Kulan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa looga hadlay faragelin lagu hayo booska xildhibaannimo ee ay banaysay Allaha u naxariistay Saado Cali Warsame. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradka iyo cuqaasha beesha Khaalid, waxayna ka warbixiyeen sida ay isugu raaceen qofka beddelaya booskaasi oo markii horeba lagu soo xulay qaab beeleed.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudbayaa oo aan salaamayaa mar labaad dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee ka dhaxaysa ummadda. Anigu waxaan ahay Caaqil Cabdi Hogod, waa beel baan odayaasha beeshayaan ka mid ahay, kuwa caaqiliinta baan ka mid ahay. Afkaan ku hadlayaa waa af qabiil, mid maamul ma aha. Annagoo taageersan maamulkayaga oo la mid ah, haddana qabiil baan ku hadlayaa. Waxaan qabiilka ugu hadlayaa, Soomaali baa qabiil wax ku qaybsata. Iinkayguna waxaa weeye kurs cabatin aan u soo jeedinayo dowladda Soomaaliya ee ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed, ee ka dhaxaysa kuwa muxaafidka ku ah ee aan mucaaradka ku ahayn, kuwaas oo aanu ka mid nahay. Cabaatinkaasi waxaa weeyaan kursigii ay ka dhimatay Saado Cali Guray, oo aan ahayn dowlad iminka la abuurayo oo dadkeeda la kala dooranayo, ee ah kursi laga dhintay oo sidii dadku isu dhexli jiray dhaxal ah. Waxaa jooga Maxamed Cali Warsame oo walaalkeeda oo aabbaheed la dhalo dhaxalkeedana baa jooga. Maxamed Cali Warsame iyo adeerkii oo Axmed Ismaaciil Biixi ah, Shabeella ku magac dheer, ku wareejiyey kursigii markuu isagu koorankii buuxin waayey Brofesor Axmed Ismaaciil Biixi ku magac dheer Shabeel.
Waxaas waxa weeye gabadha arrinteeda haddii qof dhinto sidiisaba waxaan idin weydiinayaa dhaxalkeeda yaa
Ehelkeed.
Dhaxalkeeda waxaa leh ehelkeed baa leh, ehelkeeduna waa idinla joogaa. Waa laba qaybood. Walaalkeed baa idinka mid ah. Walaalkeed wuxuu ku wareejiyey markii uu sidhi kaalinkaa buuxin kari maysid, nin adeerkii oo ah Barsifood Axmed Ismaaciil Shabeel buu ku wareejiyey. Wuxuu is yidhi ka bixi karayaa kaa weeye. Anigu haddii ninkii lahaa uu ku wareejiyey kursigaani, dee meesha kale loo gudbiyo waa garan lahay siday ugu gudbayso. Marka waxaanu leenahay haddii uu kii lahaaba dhaxalka lahaa uu ku wareejay ninkii isaga dadka u xigay, waxaanu leeyahay naloo tixgeliyey, ha loo daayo. Nin kale oo saxiix meela kala yimi yaan la tixgelin ama loo qaadan. Ninka saxeexayna cid uma dirsan. Waxaa la odhan jiray baa jiray nin la yidhaahdo Dhoodaan, nin la yidhahdo Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Waxbuu ka qoostay arrin Maxamed Siyaad Barre buu arrin ka qoostay. Ilaahay ha u naxariis, xariis janna Ilaahay ka waraabshiyo. Wuxuu yidhi ogaadeen dabiinkama ahe iyo u dirsaday hawsha. War ninka ragga saxiixadu ee idiin dirsaday, cidi idinma dirsan, xaqna umaydaan ahayn, wakiilla kamaydaan ahayn, Dhulbahantaydan wakiil ka ahayn, annagaydan wakiil laga ahayn. Adeen ma qusulu joogaa tihiin Puntland? Dee qusulu jooga ma tihidini, rag iska jooga oo iska shaqo tegey baa tihiin. Dee ninkaasuna annagana ma matelo. Annaga waxaana metela aan ku soo dhaweynaa oo la hadlaynaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, madaxdeeda uu ugu horeeyo Maxamed Cismaan Jawaari, ra'iisul baarlamanka, iyo ku-xigeenkiisa iyo intii kale ee guddida laaba. Waxaanu leenahay haddaanu qabiilkaa nahay, meesha annagaa leh. Waxaan ku leenahay dhaxal baanu qofka dhinta dhaxalkiisa dee cid baa leh, annagaa yeelanay. Walaalkeed baa yeeshay, aabaheed waa ka horreeyey, walaaladeed baa yeeshay. Ninkii joogay ninkaasuu ku wareejiyey.
Ee ku wareejiyaan loo daayo oo adeerkii hanaloo tixgeliyo, ha lagu waraajiyo, ha loo ogolaado. Waxaana jooga oo kale isimadayadii, waxaa jooga ninkii isimka noo ahaa, Suldaan Siciid Cismaan Cali baa jooga. Isagana wax la weydiiyey horena waxay loti loo weydiiyey, iminkana wax loo weydiiyey. Waxaa kaloo jooga garaadkii garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah kii 19aad. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa, waxaad u qabnaa inaanu xaq u leenahay in naloo tixgeliyo, in aanu helo, inaan beelaha la iska horkeenin.
Waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay isagana dambeeyey waxgaradka deegaanka Buuhoodle, mas'uuliyiinta golaha deegaanka iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, kuwaasi oo dhammaantood fariin adag u diray madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari.
Jubbaland iyo maamulkeeda iyo gobolladeeda way taqaanaa. Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo maamulka hoose way taqaanaa. Jubbaland iyo haddii bedelkeliya qoladan galbeedka ee anigu aan u aqaano SNM, dadkuna Somaliland yidhaha way yaqaaniin. Bal horta cid wax loo weydiiyo Puntland ma loo weydiiyaa Jubbaland? Somaliland ma wax loo weydiiyaa muxuu ahaa Puntland? Maxaa keenay waxa uu shacabka Khaatumo ama maamulka Khaatumo iyo dadkiisu ay leeyihiin goboladooda ay xaq u leeyihiin cid kale wax loo weydiiyo?
Waxa weeyaan waa dhac. Baarlamaanka Soomaaliya ee federaalkaana waxaa hor yaalla miiskooda kursi la dhacay oo tuuga sidato. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Soomaaliya dhac sidaa badheer u ah oo il adayg ah intaa la isla soo hortaago maxkamaddii iyo sharci lawmakerskii qaranka lagu doodo dhacaa inuu yahay mid xaqa. Kow, kursigan Puntland ma laha, waa kursi Khaatumo State of Soomaaliya ay leedahay. Waa kursi loo xadiday qabaa'ilka sidii wax loo qaybsanayay in loo qaybsado.
Annagu haddaanu nahay ururka haweenka ee gobolka Cayn, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya Saado Cali Warsame inay ahayd xubin reer Khaatumo ah, xubin reer Caymeed ah, cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo isimadeediina ay Xamar joogaan, halkana caawa ay xaadir ku yihiin. Waxaanu si buuxda uga codsanaynaa oo aanu doonaynaa inay noo tixgeliyaan haddaanu nahay bulshaweynka gobolka Cayn, gaar ahaan Khaatumo State of Soomaaliya. Si buuxda aanu uga codsanaynaa golaha baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan baarlamanka oo dhan in naloo tixgeliyo codkaa aanu caawa shir saxaafadeedka ku qabsanay.
Sidaynu ognahay, waxay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliyeed beelo. Waxaa lagu soo doortay 4.5. Waxay ka yimaadeen oo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Axmed Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waxay ku yimaadeen habka beelaha Soomaaliyeed oo lagu soo xulo. Waxaa kalsoonida siiyey oo doortay shacabka Soomaaliyeed oo aan qabiil iyo raas toona lahayn. Waxaa loo igmaday inay ilaaliyaan cadaaladda, midnimada iyo wadajirka iyo sharafta dadka Soomaaliyeed, fadqalalada iyo dhibaatada iyo iska horkeenkana ay ka dhowraan. Waxaa wax lala yaabaa xubinta u dhalatay beesha Khaatumo, gaar ahaan kasoo jeeda gobolka Cayn ee beesha Khaali, ee ay xaqa u leeyihiin inay soo magacowdaan oo isimkoodii ugu sarreeyey ahna madaxa beesha, saxiixeeda iyo meelmarinteedana iska lahaa, in maanta ay Garowe iyo Xamar ku gorgortamayaan oo marba ay dhex ordaysaa, wax lala yaabo wey.
Waxaan sida dhabta xaqiiqa madoonta kursiga gabadha Ilaahay ha u naxariistay Saado Cali Warsame ee kursiga ay ka geeriyootay Waxaa xaqiiqdii iska leh maanta magacaabisteedii iska leh golaha ama isimada reer Khaatumo ee maanta inaga jooga Muqdisho. Iyagaa dee horta xaqiiqdeedii iska leh ama taaban kara qofka maanta ay doonayaan, iyaga unbaa yacni xolan kara ama qofka maanta ay xushaan unbaa kursigaasi la siin karaa. Laakiin waxaan aanan ku jirin in ay ka wada hadlaan, inay ka wada hadlaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka, inay ka wada hadlaan kursigaasi xaq uma laha, anu sida aan garanayo.
Waxaa ii soo haray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cumar Jawaari. Waxaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaariga waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Dastuurka Soomaaliya iyo shareecada Islaamku maxay ka qabtaa kursiga Saado Cali Warsame ee Maxamed Cali Warsame oo walaalkeedii uu kula joogo oo suldaankeedii iyo garaadkiisa uu kula joogo? Su-aashaas isweydii, keligaa ma tihid, jasiirad kuma xidhnid aan af Carabiga iyo Ingiriisiga laga hadlo. Jasiirada maxaan ku dhahaa dalka Soomaaliya joogta, luqadda Soomaaliya laga hadlaa. Xildhibaano 275 ah oo Soomaaliyeed baa kugula jira shaqada, qabaa'il bay ka kala socdaan. Warayso adigoon Puntland waraysan, adigoo aan Khaatumo waraysan, adigoon dowladda federaalka waraysan, xildhibaanada kula jooga ee Soomaaliyeed weydii. Dastuurka dib u eg, shareecada Islaamka dib u eg.
Najiib Cabdi Haybe, Darwiish TV, Buuhoodle.